Daryeelka da' kasta ayaa xalay daah furay barnaamij ay ugu magac dareen La Saaxiib Xanuunka Macaanka. Daahfurka barnaamijka ayaa waxaa ka soo qayb galay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka, culimo, xildhibaano ka socday golaha deegaanka iyo marti kale. Axmed Maxamed Cabdo oo ah xubnaha daahfuray ururka iyo barnaamijkan ayaa sharaxaya waxyaabaha uu qabto ururka iyo sidoo kale barnaamijka ay caawa daahfureen.
Soo agaasimay ururka caafimaadka ee Care Any Age Organization. Ururkani ma aha mid ku cusub magaalada iyo gobolka guud ahaanba. Waa urur soo aasaasmay sanadii 2019-kii, ilaa haddana howlaha caafimaadka iyo barnaamijyaadka horumarintaba ka shaqeeya, isagoo si mutadawacnimaha uga shaqeeya oo volunteer oo cidna una waxba weydiin. Ururku caawa laba barnaamij yaan halkan u taaganahay inaan furno. Waa kow oo xafiiskii ururka ah oo caawa aan daah furayno, iyo barnaamijka labaad oo ah barashada xanuunka macaanka oon ugu talagalnay dadka xanuunka macaanka la nool. Ururka shaqooyinkiisu aad bay fara badan yihiin. Afar shaqo ayaa ugu waaweyn oo ka mid ah. Waa kow barnaamijka u horeeya oo ah barnaamij la yidhaha dadka xanuunada dhimirka la nool oo muxuu ah ururka caafimaad sameeyo oo mental health. Barnaamijka labaad ee ururku caanka ku yahay waxa weeyaan wacyigelinaha caafimaadka, isagoo magaalada si guud wacyigelin looga sameeya. Sidoo kale ururku wuxuu qabtaa muxuu ahaa cilmi baarisyo iyo tababaro hadba bulshada meelaha ka liidata ay ka dhisaan, cilmi baarisina ay ka sameeyaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay.
Ururada noocan oo kalihii runtii dee ammaan gaaray mudan yihiin. Waxyaabaha qofka noloshiisa saameynaya in lagala hadlaana mudnaanteeda gaarka ay leedahay. Marka horta taa aad baan ugu ammaanayaa. Ta labaad, waxaan rabaa inaan wax kooban ka idhaahdo cudurkan ay hadda inankii noo furfuray uu kusoo hadal qaaday ee ugu talagaleen inay xoogga ku saaraan in halkan bulshada kaga wacyigeliyaan oo cudurka macaanta. Sidaynu ognahay, beryuhu dambeeyey nolosheenu dee dadka innaga waan isbedelay. Noloshii hore een ku jiraynay dhaqan ahaan ummadda Soomaaliyeed kusoo jeedo waxban baa isbedelay. Deetana nolosha cusub eenu soo guurana waxay wadataa dhibaatooyin badan oo in badan ku baraarugsanayn. Waxaa ka mid ah cudurka macaanka. Marka xanuunkaasi runtii sida uu inankii hadda uu sheegayey, inta la baadho mar walba waxaa ka badan intaan isbaadhin baa ka badan. Marka waxaa jirta cabsi badan oo ay dadku ka qabaan in lagu sheego qofka. Mararka qaarkood qofku waxa uu ka naxaa in lagu sheego inuu macaan qabo ama inuu xanuun leeyahay. Sababta ka naxayana waxa weeyaan fahlaan baa meesha taallaa. Qofku waxauna garanaynin sida loola noolaan karo, loola macaamili karo iyo waxyaabo qofka u bannaan. Marka taasi waxay markaa muujinaysaa in dadku ay aada ugu baahan yihiin iyo qodobadaas oo kale, waxyaabahaas oo kale lagala hadlo. Marka waa xanuunada ugu badan ee bulshadeenu hadda ay la nool yihiin buu ka mid yahay.
Xanuunka iminka ay maalan ay sheegeen ee muxuu ahaa ku saabsan macaanka oo kale, waxaa jira runtii sidaa ay ka warrameen dad badan oo uu ku cusub yahay xanuunku, oo marka loo sheego runtii sas ka qaada xanuunka, oo talooyin badan u baahan, oo hadday ogaadaan meelo u furan xafiisyo la caawin karo iman kara. Yani wiiggii dhoweydun bay ahayd aniga mar oday aan kala hadlay arrintaa dhowaan lagu sheegay xanuunka oo aad maaragsa uga cabsi badan ka qaba. Waxaan isku dayay anigoo aan dhakhtar ahayn inaan dejiyo, nidhaahdo xanuunkan dad badan baa qaba, waa la nool, wax mushkilaha ma laha, keliya waxaad u baahan tahay inaad la xidhiidho dhakhaatiirta, la xidhiidho oo aad xaaladaada mar walba la socoto. Dadkaasi talay u baahan yihiin, cuntada iyo noocyada ay cunayaan iyo kuwa ay iska ilaalinayaan bay u baahan yihiin, dawooyinkooga iyo waxooga in loo habeeyay u baahan yihiin, jimicsiyada iyo waxyaabaha socodka iyo in loo sameeyo ayay u baahan yihiin.
Ardaydaas waa arday anigu aan arday ahaan u garanayo, runtii dadaal badan ku jiro, energy badanna haya, inay maanta bulshadoodii usoo jeestaan inay ka faa'iideeyaan aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan ka marakacayaa hawshaa inay sideeda u gudan karaan, xirfadeedii iyo aqoonteediina ay leeyihiin. Midna waan xasuusinayaayo, waxa weeyaan qofka danaha ummadda ka shaqeeya Ilaahay tiisuu ka shaqeeya, tiisuu Ilaahay tolaya, marnaba ku ungoobi maysaan. Hadday khibrad tahay oo kuwa dadkani waa dadkaad beri u shaqaynaysiin. Waxyaabaha shaqooyinka lagu helana waxaaba ka mid a qofku inuu tabarucaad horta xuso maalin kasta, saacad kaste, mar kastood ummadda u fikirto adiguna waxbaad baranaysaa. Tanna way kasii xasanaad badan tahay inaad maanta aad wixii aad barateen aad isleediin da ku celiya ummaddiinnii iyo bulshadiinnii oo weliba da' kasta leh.
Annaga kole deegaan ahaan waxaa waajib nagu ah marba mashruucaad la timaadiin Albaabkay gashay inaan idinla qaraacno. Annagu taasaan u taagannahay. Waad noo yeedhaysiin, mashruucan aan qabanaynaa, waxaan annagu ku darayno, waxa meel kale laga doonayo iyo sida loo qabanayaba. Adeerayaal, saad caawa noogu yeedheen, mar walba noogu yeedha. Hawl annagu aan qaban lahayn baad qabateen, inaan dhiirigelinno weeyi. Muruqiinnii haddaad adigu meesha la timaadeen, dee meeshii waxay u baahan tahay markaa resource ba u baahan tahay, material ba u baahan tahay, qalab ba u baahan tahay, baabuur lagu wacyigeliyo ummadda u baahan tahay, xaafadaha in la boqdo u baahan tahay, qalab yaroo fudud xaafadaha in la tago u baahan tahay. Waxaan raadinayna weeyi, waana wax si fudud aan wada qaban karna weeyi. Marka annaguna diyaar baan idiin nahay. Guddoomiyaha arrimaha bulshada Axmed Khayrana way la socdaa. Diyaar baan idiin nahay, noo yimaada, taladaanaan haynaa, mashaariic soo qorta, meeshay tegaysaan idinla tegaynaa. Marka Hargeysa hadday nala aadayso iyo hadday nala aadaysa meel kaleba iyo Janeefaba hadday nala tegayso, de annaga waa waajib waxaan idinka daba taagnaano oon idin raacno oon idinla soconno. Way annagu mas-uuliyaddana saaran way ka duwan tahay mas-uuliyadda ummadda kala saaran. Marka adeerayaal, waan idin jecel lahay. Tiimkana waan garanayaa, dhalinyar firfircoon baa ku jirta. Waxaan laakiinse ogahay waxaa dhalinyarada dismoral ku ridaa waa dad fara badan annagu aan ka mid nahay. Haddaan idin hor cararno oo aan idin dhiirigelinno, sidaa uu sheegayo Yuusuf, halkaa waxaad noqon doontiin dad mustaqbalkana iyaguna lafahooga wax taray, ummaddana wax tartay. Qofka waxaa la dhahdaa, ma shaqaad rabtaa, maxaad soo qabatay baa la weydiiyaa. Waxaanoo kale waxa ugu waaweynaa. Markaa adeerayaal, abaal badan baan idiin haynaa. Waxyaabaha noocan oo kale in lanoogu yeedhan waxyaabahaan ugu jecelahay weeyi. Waa shaqadeedii baad qayb haysiin. Markaan waxaan idin leeyahay, waa idin garab taagannahay, adee noo yimaado, albaabkana annagaa idinla qarqaraacayna.
In munaasabadda waxaa soo xidhay isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Mustafa Xuseen Aadan.
Ururkan haddaan u soo noqdo, sideedaba bini'aadanku hadduu duruufihiisa iyo uu ku koobnaado, dee duruuftiisa unbuu la aqli noqonaya. Laakiinse hadduu duruufta bini'aadanka kale uu ka shaqeeyo, marka qofku wuxuu noqonaya maskaxdiisii qof ka kora oo tii dadka kale tiisii markaa link isaga dhexaysiyo isku xidha. Dadkeenu inta badan waxay ku wada qof kastaba dantiisa cuslays. Marka dhallinyartan muddadii ugu dambeysay waxay ka shaqaynayeen inay dadka dhimirka ah ay guryaha ugu tagaan, inay meene tala ay siiyaan qofka xanuunkaa qaba oo yidhaahaan dawa ma jirta, oo inay ku soo xidhaan isbitaalka weyn oo qofkaba soo dhigaan. Muddada intaa lagba ka soo shaqaynayeen, wayna ku ammaanaayeen. Iyagana waxaan insha Allah Ilaah uga barayaa mustaqbal fiican oo ifaya iyo hadafka ujeedooyinka ay ka leeyihiin halkan ay gaadhaanba inuu Ilaahay ka siiyo. Sideedabana halkan maantaad socotaan laba midun bay nii noqonaysaa: mid mar inaad naftiinni ku dhistaan ood wax ku barataan oo study, mar inaad dadkiinni wax ugu qabataan. Marka saddexaad ugu dambeeyaan wuxuu noqonayaa inuu CV-ga nigalo berika maalin guddoomiyaha ururkani Care Any Age markuu ka tego uu CV ama uu ka sheekeynayo mustaqbalka. Waxaa laga yaabaa 10 sano kadib inuu ka sheekeeyo waqti waqtiyada ka mid inuu qofkaasi ururka noocaaya ee mutadawaca ah ee sidaas uu guddoomiye ka ahaa. Taasna waa sharaf iyo CV fiican weeyaan. Inuu qofku wax xun oo kale uu ku abtirsado ayaa ka xun inuu urur mutadawaco bini'aadanka iyo dadkiisa wax taraya uu ka shaqaynayey. Waxaa kaloo ku rajo weynahay, dee caasimadii baan inagu ku soo wada koobanno, Boorow baan ka shaqaynaa, in degmooyinkii kale gobolka iyo dadkii kale ee gobolkana la gaadho. Wasaaradda caafimaadkuna waxyaabaha ay mabaadi'da ugu waaweyni waa laba shay baa ugu waaweyn. Waa kow, adeega caafimaadka in meel kasta la gaadhsiiyo iyo tayadiisa kor loo qaado. Waa mabaadi'da ugu waaweyn bay ka mid tahay. Markaa tanina waxay ka mid tahay caawa halkaan u joognaayey tayadii caafimaadka kor loo qaaday. Waayo dee adeega caafimaadka degmada Boorama uu ballaaran yahay, meel kastuu jiraa, laakiin quality-gii, tayadii baa kor loo qaadayaayo wixii lahayaa wax lagu darayaa. Waana soo dhaweynaynaa annagu ka wasaarad gobol ahaana, insha Allah waan la shaqayn doonaa. Kolle dhalinyartan inta badan waan soo wada shaqaynaynay. Waxaan leeyahay intii hore ummadda u shaqaynaysa inaad ku ammaanantihiin. Iminkan waxaan idin rajaynayaa in mustaqbalkiina Ilaahay hadafka iyo yoolka halka aad ka leedihiin inuu Ilaahayna siiyo.
Nimco Cumar Xuseen, Boorama.